Waa nin walba halkan eega. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, bal halkan eega waxa ka dhacaya. Waa tuugo xarfaan ah oo ummadda Ilaahay na ka siisay oo naqshadan ku shaqaysataa oo noocan ah. Baleega labadan nin ee mootada ka soo degaya, ninkaa dhalinyarada ee ku socda, ma garanaysaa, laamiga marshabiyeedkiisa bay doonayaan inay khalifaan. Nin baa boojeynaya oo telefon beena isla istaajinaya oo gadaal gadaal u dhacaya. Markaabuu wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, nin waa igu istaagtay, waa igu dhacday, lugtaada bir miyaa ku jirta uu leeyahay. Lugtuu taabanaya, kiina lugtii uu fiirinaya, lugtiibuu saa u fiirinayaa, mid kaleetaa ismaqiiqaya mootadii isaga dhexdiisa. Markaaba wuxuu kala baxayaa telefonka cadi ee loo jeedo. Kaamirad aan aad iyo aad fasiix u ahayn aan duubtay, laakiin waa niman la heli karo oo soo qaban karo. Dhacdada noocaanihi aniga ayay igu dhacday muddo 2 bilood ka hor ama bil iyo bar meelahaas, oo saan oo kaleeto la ii khaliifay. Waxaan kaloo arkay dad kaleeto oo Soomaaliyeed oo tiro badan oo noocaas loo khaliifay, oo kaamirooyinka hadda magaalooyinka magaalada Muqdisho lagu xiray intood badan ay soo qabteen. Nimanka kan waa niman gaangisa, xarfaan ah, qofna ku boojeynayo, ku jeedinayo, qofna inta meel cariiriya mootada geeskeeda isku soo maqiiqo dhex mootada adiga dhexdeeda uu kaa jeebsiibaya. Bal waa kana, bal eega horta. Mootada ka soo degay, uu ka hortegayaa meel uu darbiga telefonka istaagay. Mootada way soo laabatay. Waa kana ujeeda, midkaa kale ayaa ismaqiiqaya. Baf, waa la baxay already, uu kala baxay telefonka ninkaas. Ninkaa kana wax ma ogo, waa iska soo tirtiranaya, waa iska socdaa. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay horta ka digtoonaadaan arrintan, ay attention ka ahaadaan, ay iska ilaaliyaan tuugada tan ee burcadka ah ee midna ku jeedinayo, midna ku jeebsiibayo. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdishona waxaan ugu baaqaya, kuwa kan ee caynkaan ah waxay ka mid yihiin kuwa dhibaatada iyo hadimada iyo lugooyada ku haya dadka Soomaaliyeed ee tuugsaqajaanka ah ee maaragtay aqsunaaska ah ee ummadda Ilaahayna ka dhigay. Kaamirooyinku wax fiican bay qabteen, si fiican bay maaragtay u shaqeeyeen sida aan dareemayno. Tuugo badanna way gacan gelayeen saan dareemayno, waana aan kaga mahad celinaynaa aragtidaas iyo fikraddaas qoladii ay ka soo baxatay. Waxaanse leeyahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, in il gaara lagu eego in dadka noocaan ah ee burcadka ah ee tuugada ah ee maaragtay ummadda Ilaahay jeebsiibka ku dhameeyey ee dhallinyarada u badan in lasoo qabto. Intooda badan mootooyinkaas ayay ku qaraabtaan. Mootada lagu agdhigayaa, mid baa ku dhahaya waa igu dhacday, lugtuu kugu dhegayaa, lugta war lugtaadan maxaa ku jira? Adna lugtaa fiirinada, midaa jeebka ku maqanba. Dhacdadaas aniga way igu dhacday, waa laygu gaado, telefon baa layga qaatay muddo aan sidaa u dheereen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa lagu gaaday. Meelaha jaamka ayay u badan yihiin, mooto ayayna ku qaraabtaan. Tirsigii duulduulkiisu butaahay fuud kuleelahu dalq iladaa. Waa malaynayaa qaar badan ayaa kamid inay gacan amni ku jiraan, qaarka dhimanna ay geli doonaan, laakiin dadku waa inay ka digtoonaadaan oo ay maaragtay aad iyo aad looga feejignaada arrinta caynkaana. Waa burcad. Waxaa la yidhi waraabaha midka aamusan iyo midka qalisho, midka aamusana daran goor oo ku cunaba ma taqaan. Marka ha laga digtoonaado, ha la iska ilaalisho. Booliiska gobolka Banaadir waa inay arrintan il gaara ku eegaan oo ay burcadan iyo tuugadan aada ula socdaan. Waa mahadsantiin, hala sheergareeyo si dadka Soomaaliyeed uga feejignaadaan arrinta caynkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.